Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi, ayaa hambaliyo bogaadan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana waxa uu fasaxay shaqaalaha dowladda muddo 2 cisho ah oo waa munaasabadda Ciidalfidriga awgeed. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi, waxaa ummadda reer Somaliland u rajeeyey camal suban, cibaadasan, kuna ciidaan ciid wanaagsan. Isagoo intaas ugu daray gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu in sanadkan sanadkiisa uu Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Somaliland, xasaskooga iyo caruurtooda. Waxaana uu la wadaagaya hambalyada iyo fasaxa munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed. Geesta kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi, isagoo iclaaminaya fasaxyada heer qaran ee ku cad munaasabadda Ciid Alfidriga, waxaa shaqada laga nasanaya oo fasax laga yahay 2 cisho oo ka bilaamaya maanta oo Sabtiya kuna eg maalinta Axadda ee berritole, waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 25-ka bisha shanaad 2020-ka, insha Allah. Salebana Hebelaambad, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.